Min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogtaba waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed anoo kula qaybsanaya meelaan isleeyahay bal aan wanaag oo aragno. Waxaan maanta arkayey ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Roble oo taga Dayniile, aadna loogu soo dhaweeyey, fardihiina hareereeyeen, hadallo badanna laisku wareey, laisku maaragtay dhaafsaday. Ninka la yidhaahdo Semboloshay, rag badan ay ka hadleen. Waxaan rabaa marka oo mucaarad iyo muxaafid, nimanka mucaaradna ma lihin, muxaafidna ma lihin. Haddii lay ku roon yahay jabhaddan meesha joogta iyo jabhaddii kale kasoo horjeeday meesha ay ka wada hadashay. Waxaanse rabaa inaan si gaara u qiimeeyo maanta. Malihi oran maayo mar dambe, waana bal waa yar joojinaya hakad ilaa iyo amar dambe. Rooblama dhodhow wayna rakinaya. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare Rooble, horta aad baan kuu salaameeya marka koowaad, salaam allah caleyk. Weliyow laba shayba iga guddoono horta bal xabad joojin iyo hoob dhulka dhigis xaggayga ah, albadaad waxa badeelemada dhacayne, horta bal iga guddoon. Markaa kadib waxaan kaaga mahad celinayaa inaad meeshaa tagtay, waxaana ku ammaanayaa dadkii maaragtay halkaas kugu soo dhaweeyey. De waanu isku leenaho, waa dhaqan iyo ehelnimo iyo dowladnimo iyo in aad maaragtay aad dilay ku noona timaado, si gaarana aan kuu qaabilno, qurux badanoo sharaf badan. Waxaan rabaa markaa inaan aada halkan uga hambaliyeeyo raggii hawshaas galay, uu kamid yahay Jacfar, eedaday Cambaro Wardheere, Cigalle Geldil. Haddii Ilaahay kuu roon yahay sooma koobi kara ee gidigiin. Waxaan leeyahay gacanteedu ma soo gaarto ee golo jannaa laha idin geeyo. Matalaad qurux badan ayaad meeshaasi maaragtay ka muujiseen. Waxaa kaleetoon aada uga hambalyaynaya dhalinyarada reer Dayniile guud ahaan iyo sida ay u abaabuleen xafladdaas iyo quruxdeedii dhaqankeenana ugu soo bandhigeen fardaha ahaa. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan si ku arkayay farasku makaygiiba, farasaan arkayayo tolow makaygi ood aada u naaxiseen. Aad baan sida aad fardaha u qurxiseen iyo sidii aad golaha u qurxiseen iyo soo dhaweyntii iyo dhaqankii iyo hidihii aad aan lahayn dhalinyaro, sida aad iyo waayeelba sidii aad u muujiseen oo aad maaragtay ummadda ugu soo bandhigteen, aad baan idinkaga mahad celinaya anoo idinkaga soo hambalyeynaya magaalada London, carriga Ingiriiska. Intaa kadib waa intaan yeeli lahaa, maasha Allah, xayakumullah. Intaa markaan intaa uga gudbo, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu dad badana buunbuuninayo lahaa o Mursade waa qirayey. War waxaasi dadkani dad ammaan u baahan maaha. Dadkani waa waxay u dhasheen, qofna ma qarin karo. Qofka qariyana isaga iyo ceebtii cidna waxba ima uusan dhibin. Hadda kahora waxaan xustaa mid baa anigoo life ku jira baa mid wuxuu igu yidhi, qoraal buu kusoo qoray, "Farmaajo Murusadan la aqoon ayuu adduunka baray, ayuu adduunka baray ama Soomaalida baray." Oo qoslay, waxna waa isweydiiyey. Kadibna shalay bay iga gaartay oo waxaan ka shalayay inkaasay i barto. Ilaahay bay ilo kollay isaga haddee bartay Murusade moogta inuu isagu barto. Hadda hadduu yidhaahdo weli Hawiye oo aan weligii la maqal baa Farmaajo Xasan Cali Khayre Hawiyaa keeno, dabeetana Hawiye baa adduunka yaa khasaaro ku qaba? Ma Hawiyaa ku qaba mise yaa qaba khasaare? Hawiyaa khasaare qaba haddiiba isagu ilaan isagaa bartay, qofkaanu isagaa bartay. Marka in jaahilka noocaas oo murakabka ah oo coonka ah oo cawaanka oo yaanyufka ah in uu barto baa dhibaato, in dhibaato ugu filana. Marka kii yiri Murusade maarata, haddii Murusade waa curadka Hawiye, waa hantiilaha Hawiye ama Soomaaliyeed, waa nimanka maqaarka dhoofiya, waa nimanka timirtoo dejin jiray, waa nimanka weligood hagayey Dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Hadda dhaqaaluhuna cayma. Waa dad aan lagu tuhunsanayn in ay godob ummadda Soomaaliyeed ka galeen. Taasina waa waxyaabaha lagu faano, waa waxyaabaha ay tahay Hawiye inuu ku faano. Oo Hawiye markuu faanayo iyuu ku faanayaa, wuxuu ku faanayaa laf iyaga oo dhan ama laf kamida ama qof kamida. Somaali garan, waa dadka Hawiye ku faanaan ee ay yidhahdaan annaga Murusade naga dhashay, ceebina way naga dhanta. Hadda kahor ayaa aniga reer abtigay niman la yidhahdo Cali Ebergaab, Cali Ebergaab macallin dhiblaawe dhagas qomor baa. Cali Ebergaab wuxuu dhalay wiilal badan. Waa Iidow Cali, waa Warsame Cali, waa Xasan Cali, waa Cubayd Cali. Adigu oon you name it. Waxaa la yidhi marka Xasana xoogaa wuxuu bartay geelqaad iyo wax lamid ah. Markaasaa laga shirbo, waxaa la yidhi Xasan Cali. Marka waxay ila tahay meeshaas in nimanka la yidhaha Murusade iyo nimankaas ay wada degaan oo kaleeto Abgaal inay maarata weligeed dadku hadday isdhaleen isla degaan way isdacaayadeeyaan. Muxuu yidhi marka? Markii hore ayaa nimanka reer abtiga ayaa shirib tiriyo, waxay yidhahdeen duqowda reer Abkow dugaa. Dabcan Mursadaha waxaa lagu xantaa waa waraabe. Waxay yidhahdeen duqowda reer Abkow dugaag, duqowda reer Abkow dugaag, waa waraabe moogta. Damandhexay daaruq leeyihiin, damandhexay daaruq leey, daman dhexe, saqda dhexe. Waraabaha iyo soo habeenkii saqda dhexe ma socdaan. Duqowda reer Abkow dugaag, damandhexay daaruq leeyihiin, daaruq ileen baalku daaruq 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 waa kan dabada gaabane. Waa ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen marka dabcan waa Xasan Cali ninka sidaas lo waa reer waa ama nin, waa nin Xasan Caliya. Wuxuu yidhi marka Xasan Cali, wuxuu yidhi Xasan Caliya beriga horena tuugada iyo wax dhaca iyo kufsigu dhaqankeenna wuxuu ku ahaan jiray wax qofka hal geela xada ama haddii ku awr xada ama geel badan xada ama gabar kufsada aho, nin aan laga guursan, aan dhaqan lahayn. Hadda laga yaaba in Xasan Sheekh dad ku faanayaan oo ay leeyihin Xasan Sheekh ama madaxweyne ka dhigaya dumar iibis oo fataal. Dhaqankan maynaan lahayn. Dad saafiya oo sharaf leh oo wanaagga yaqaano, xumaha ka faana oo wanaagga ku faana oo xumaanta ka faana baynu ahayn. Dadkeennaa wada degi jira, ama Duduble ha ahaadaan, ama Cayr ha ahaadeen, ama Murursad ha ahaadeen, ama Xawaadle ha ahaadeen, ama Abgaal ha ahaadaane, dad dhaqan leh oo xishooda oo xumaha isu diida oo xumaha isku caaya oo xumaha isku fogeeya oo xumaha ka fogaadaynu ahayn. Wuxuu iri marka duqowda reer Abkow dugaag, daman dhexay daaruqleyn, xilli xunay socdaan. Markaasuu yiri Xasan Caliya xoorya ey, Xasan Caliya xoorya ey, ximin dhexey wax kaa xaadan. Ximin dhexe waa isla habeenka, daman dhexe iyo ximin dhexe, saqda dhexe. Waa marka inay isleeyihiin taasaad ku garan kartaa laba ninoo isu jawaabaya ahaayeen. Xasan Caliya xoorya ey, Xasan Caliya xoorya ey, ximin dhexay wax ka xadan, goor dambay wax ka xadaan oy ku yimaadaan, waa tuugo. Marka tuugnimaduna maxay ahayd? Hood wax walbay ka xumayd berigii hore. Nin marka Murursadaha ka hadlayo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi marka war ninkii Cali Ibrgaabaha wiilashiyaa ka xumaaday oo tuugay ka noqdeen wiilashii. Markaasuu yidhi nin baa odhanaya, kii Murursada maaha, nin baa odhanaya. Markaasuu yidhi war ha, markaasuu yidhi dhegeyso, nin kalaa odhanaya, ninkii Murursada. Marka nin kaloo Murursada, waa laba sheeko oo laba goobood ka kala dhacaysa, laakiin wuxuu yidhi dhegeyso, Cali Ibrgaaba wiilasha ka xumaadeen. Markaasuu war nin wiilashiyaa tuuga ka noqday. Markaasuu dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, haa, Cubayd soo ma dhalin? Waa Cubayd Caliya mujada, waa Xasan Cali, Warsame Cali, Iidow Cali, yani muxuu saasoo kaleeto, Cali Gees, Jibriil Geesey, maxaa la nimanka la yidhahdo dilay kula Jimcaale, Aadan Cali, waa wiilal badanuu dhalay. Markaasuu yidhi war dhegeyso, Cubayd sow Cali Ergaa ma dhalin? Markaasuu yidhi haa. Haddii Cubayd marba hadduu Cubayd Cali dhalay, yidhi Cali iyo ceebi kala dhan, Cali iyo ceebi kala fog, marba hadduu Cubayd dhalay. Sababtoo Cubayda wuxuu ahaa nin ahludiina, xishooda, dhaqan leh, xuman neceb, wanaagga jecel.
Sharaf Ilaahay dhinaca walbo ahayd inuu ka kaamilay. Marka wuxuu yidhi marba hadduu Cubayd dhalay, Cali iyo ceebi kala fog. Ma fahamti? Maxaan rabaa marka? Maxay tahay ujeedkaygu marka? Qofku ama qabiilku hadduu xumaha ka dhowrsado, uusan Soomaaliya eed ka gelin, waa waxa lagu faano. Hawiyana Murursado waa ku faanaan. Haddii marka mid yidhaahdo Farmaajaanna baray, yaa khasaare qaba? Ma Mursadaa qaba mase yaa khasaare qaba, mase qofkii bartay yaa khasaare qaba? Anigu waxaan qabaa khasaare waxaa qaba Mursadaa qaba oo anyaanyufka qof cawaan ahaa barta. Marka waan ka xumahay in dadka qaarkood ay bartaan. Maxaan ka wadaa? Ra-iisul wasaare, haddii Ilahay kuu ru'ay, ninka la yidhaahdo Roble maanta wuxuu yidhi Mursade waa dadka dhaqaalaha inoo haya, waa curadkeenii, waa dad dhaqan leh, waa dad u qalma inay dalkan hoggaan u qabtaan iyo wax lamida. Dad badanaa markaa la kacayo, maya, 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 waxba wax gooniyo waxba sooma kordhin, wax alaale wuxuu soo kordhiya ma laha, wixii jiray unbuu sheegay. Waxaana leeyahay ra-iisul wasaare, mid baan anugu kaa qaatay. Maxay tahay? Waxaan kaa qaatay inaad dadka reer Daynila ka mid tahay. Waa sax, waa eheladaadii, waa walaalaha, cidi kaama laha, waa curadkaagii adaa ah. Waa qodob. Laba, waxaan kaa qaatay waxaan kaleeto dhano faan kuma dhalno, faanka kuma dhalno, sida dadka qaarkii faanka iyo fadhooshka kuma dhalno. Cabashadana sida qolooyinka qaarkood ay u cawdaan ee waa nala dilay iyo ba'nay oo hoognay ay maaragtay wax ka dhigtaan, labadaasba annagu haddaan Hawiye nahay iyo haddaan curadka nahay intaba kuma dhalno, kuma haddii lay kuma dhididno, noogalamana dhaliyo, waxna noogalama helo, waanana taqaanaa dhaqanka. Balse waxaan kaa iibsanaynaa, waxaanu kaa rabnaa sida aad wax u sheegtay oo aad ka dhabayso. Waad noo sheegtay, waxaad nagu tiri daacad bay doorashadana iga tahay in dadku ay u sinaadaan. Ra-iisul wasaare, anigoo kuu curada, anigoo walaalkaa ah, adigoo ehelkay ah, intaasan kaa rabnaa ood ka dhabayso, Ilaahay hortiisa la tagto, annagana aad noola timaado, dalkana uu noogu badbaado, shaqsi wanaagsan oo wax hagi karana si uu u yimaado, inaad daacad ka noqoto, oodan Farmaajona ka helin, in Cabdishakuur ka helin, Xasan Vijay Kumaarkaas aad ujeedo dumarka inuu iibiye rabaa, dumar iibiskaan ku naqaynay, in uu dadka ula sinaado cod hadduu helayo, kuwa dhintay ee baba ah iyo kuwa fiican inaad cadaalad u noqoto baynu kaa rabnayo, dhexdooda sanduuqa soo dhigto oo eexda aad ka fogaato. Intaasaynu kaa iibsanaynaa. Wixii aad noola timaado ayaanu kugu tixgelin doonaa, sababtoo dalkan tixgelinaynaa danta guud. Danta guud sida aad wax uga qabato ayaynu kuna faani doonaa guud ahaan, haddaan Hawiye nahay iyo haddaan Soomaali nahay iyo haddaan curadkaagi nahay iyo haddaan reer Daynil nahay, Howlwadaag, Wardhiigley iyo inta beeshani degto iyo inta guud ee Soomaali guuda. Waxaynu ku faani karaa wixii dan ah ee dhexdhexaadnimo ah ee aan dhinac ka raanraasho ahayn iyo tuhmadaha jira. Waad og tahay Rooblow in adeer, intaas keliya baynu kaa iibsan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in wixii aad tiri laabtaada iyo xubnahaaga iyo fikirkaaga iyo wixii aad tiri inay wada shaqeeyaano, waa inta wanaagsane lagaa iibsanayo ee ficilkeedii ku dar oo raaciyo daacad ha ka ahaato. Intaasaan leeyahay, waana kugu hambalyaynayaa hadday intaasi kaa dhabtaa, aad baan kugu hambalyaynayaa. Balse waxaa lagugu tuhunsan yahay inaad tahay hooskii Farmaajo. Horaan uga hadlayo, anaa ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyaan ahayee yidhi, qof kale ma dhihin, iyadoo lagu sacbatumayo baan yidhi war waa hooskii Farmaaje, nin ma ahan. Balse haddii ama aniga maaragtay taydii beeni hore, walow anigu aan jeclahay inay anigu aan in aniga taydu ay been naqato, sababtoo ah dantaa ka weyn wax walba, danta guud baa wax walba ka weyn. Wixii anigu aan idhi inaad ka markhaati kacdo waxaa iiga weyn oo iiga fiican inaad la timaado wixii beenin lahaa, oo ah inaadan noqon hooskii fidno qaran ama Farmaajo noqon. Waad aragtaa dalkii meesha u yaallo, adigaa maanta ra-iisul wasaare u ah.
Waa ujeedaa sagxadda, waa ujeedaa halka dollar maaragtay la baryayo, waad aragtaa meesha aynu naalo, waa ujeedaayo waxaynu luminay codkeennii aan ku lahayn haddii lay kuu roon yahay Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaan la yidhi waxba iyadoo nagala bixin rabo oo ay leeyihiin lacagtii nagula lahaa, iyadoo ay dowlada ballan qaadeen inay naga bixiyaan, baa siyaasadii Farmaajo xumeeyey. Dabeetana waxay noqotay in aynaan cod ku lahayn Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa aynu ka mid ahay. Yacni lacagtii nagula lahaa ee intaas nagula soo lahaa ee nagu ururtay, sida maalin dhaweyd Turkiga oo lacagta nooga bixiyey dhowr iyo labaatanka bilyan ahaa, malyan ahaa, malyan ahaa, iyadoo nagala bixin rabo baa Farmaajo dantiisii gaarka ahayd shaksiyadaasnayd ayaa timid. Dabeetana waxaa dhacday in aan noqono gabar soo luntay oo xaafadoodii kasoo luntay oo albaab aanay aqoonin fadhida baynu Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysnaa. Waa joognaa, haddana dibaddan ka fadhinaa, cod kuma lihi. Marka war meeshaynu naalla waa ujeedaya, si aan uga dhaqaaqno waxaad samaynaysaa daacad u noqo dalkan, si aynu uga baxno oo aynu uga guuro meeshaas aynu maanta taagannahay iyo sagxadda. Waxba tororagta kaleeto waa iska dhaafaynaa. Xumaan la qurxiyo, xumaan lama qurxin karo. Waxaan arkayay Bayle iyo oo maaragtay sheeko bareley meelaha la meeraysanaya. Maxay ahayd? Muxuu yiri horta shalay aniga Daahir Socdaal ah, uqsimu billahi alcadiim, waxaan kala hadlay wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta oo London noogu yimid. Waxaan kala hadlay wasiirkii cadaaladda oo aan af Soomaaliya xataa badan ma yaqaano, hadda wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Waxaan kala hadlay ninkii la dhihi jiray magaciisa wasiirka cadaaladda, may wasiirka cadaaladda maan u kaadi yarkii raxan, labadooduba waa Raxan Weyn, laba wasiir oo Raxan weyna. Ninkii waxaan kala hadlay isagana wasiirka waxbarashada ahaa ee Xawaadle ee la eryi jiray ee lagu maaragtay dila ku ron yahay la dhihi jiray wuxuu iibsanayey, muxuu ahaa, ii sheeg, deeqa waxbarasho ayaa lagu arkay isagoo iibinaya, iibsanaya oo lacag qaadanaya. Marka cala kulli xaal dhammaantood waxaan kala hadlay, war lacagta dowladda aan kabna eh, anigu bil kasta 300aan dhiibaahe, 300daas waxaad samaynaysaan qof walba lacag buu dhiibaa. Qurba joogta dhaqaalihiina waa in uu qurba joogta ka yimaadaa. Waxaan hadda la tuugsanayo iyadoon tuugsi ahayn, si cilmiyaysan aynu u samayno oo xawilaad qaatayaasha, xawilaad qaataha ama shirkadaha xawilaadda heshiis la gala. $100ka meesha shanta layga qaado ha iga qaadaano $7. $7daas $2 dowladdaa iskale, ha iyaguna labadaas dollar dowladdaa iskale, shantana iyagaa iskale. Shanta ay leeyihin kula heshiiyo oo waa in ay ugu yaraan $1 ku daraano, ay iyaguna ku daraan oo dowladda ku kaalmeeyaanoo $4 ay xisaabsadaan. Qofka waa qaali, 4 $5 lacag ku dira waa expensive. 100 kilo ku dira 5% aan goosanaya, ma ahan qiimo caadiya. Marka iyadoo ay saas ku socoto, $1 iyo labo shacabka, qof kastoo shacab ah ay ku qasban tahay. Xawlaadda $7 ha naga qaado, laba dowladdaa iskale, shanta afar ayaga iskale, halna iyagoo ha ku daraano. Saddexdaas kulligood waa u sheegay. Mid walba waxay yidhahdeen maya oo waa isku filanna. Si aan iskugu filanna beesha caalamka xaquuqa aan kulana adduunyada waxay wadaagaanaa jira. Khayraan kala hadlay oo aan Bruxelles ugu sheegay oo aan kuli warnihu Xasanow, haddaan san ka dhigna ka waran? Muxuu igu yidhi? Wuxuu yidhi maya, dadka dhib kale gelin mayno, intaa hadda qaabka aan wax u dhisnay ayaana dowladda ku wadaynaa, waana okayaan nahay. Haddii sidaan loo sii wadana meeshaan, haddii maaragtay nagala qaado cunaqabataynta saaranoo maaragtay lacagtii nagula lahaa, waxa lagu hagaagayaan mashaariic ay imaanaysaa. Haddana waa isku filannahay, dadka qurba joogtana culays kala saari mayno marba haddii ay dadkoodii oo aanan anagu wax u tari karin ay wax tarayaan. Haddaba maanta maxaa keenay sagxaddaynu naallaa? Waa maamul xumo, waa maamul xumo, ma jeedaan? Marka gurigaa ba baa la yidhahdaa, gurigaa ba baaynu naallaa. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, aad baan ku ixtiraamayaa. Laga bilaabo ilaa iyo dagaal kala bilowdo Dagaalkeena muxuu ka bilaaban karaa? Inaad hooskii Farmaajo noqoto, dalkan iyo dadkan u adeeg. Aad baana idin salaamaya dhammaantiin. Reer Daynina waxaan leeyahay sulato qofaneedan ma ammaanina. Wixii jiray, wixii daacada haydeen ayun baa la sheegay. Maxaad uga dhigaysaan wax dad jiidjiidaya meelaha warwareejinaya? War waxaasi, war waxaad adigu tahay qofna kaama qaadi karo. Qofka aan ku aqoonina isagaa ayaan daran, adiga maaha. Adigu ciddaa tahay waa lagu yaqaanaa, waxa taada iso ammaan kuma dhallo ee waxaan ku dhalnaa dan guud wixii ahayd dalkan laga qabto. Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.